Bisha barakeysan ee Ramadaan waa bil qiimo iyo qaayo weyn ugu fadhisa dadka muslimiinta ah, sanadkiina waxay soomaan mar. Waa bishii la soo dejiyey Qur-aanka Kariimka. Waa bil ay ku jirto habeen u dhiganta 1000 habeen oo la macno ah 80 sano, wax uusan haleelin qofku inuu hal habeen ku haleeli karo haddii Ilaahay waafajiyo. Waxaana loo qaybshaa saddex qaybood. Qaybta ugu horreyso waa naxariis, qaybta dhexe waa dembi dhaaf, qaybta ugu dambeysana waa ka xoreynta dadka muslimiinta naarta. Allah nagu daro dadka naarta laga xoreeyo. Bisha barakeysan ee Ramadaan waa bil qiimo iyo qaayo weyn ugu fadhisa dadka muslimiinta ah, sanadkiina waxay soomaan mar. Waa bishii la soo dejiyey Qur-aanka Kariimka. Waa bil ay ku jirto habeen u dhiganta 1000 habeen oo la macno ah 80 sano, wax uusan haleelin qofku inuu hal habeen ku haleeli karo haddii Ilaahay waafajiyo. Waxaana loo qaybshaa saddex qaybood. Qaybta ugu horreyso waa naxariis, qaybta dhexe waa dembi dhaaf, qaybta ugu dambeysana waa ka xoreynta dadka muslimiinta naarta. Allah.
قد دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجنان.